Kolle miidiyuhunbaa dee baafin kara, cid kale oo maanta adduunka gaarsiin karta ma jirta. Bahda miidiyana waxaan sheegaya inay gaarsiiyaan si loo gorto sawiradiisa. Maanta wixii ka dambeeya imika waa la aasaya. Waxaan dowladda hooseaanu leenahay aasa, maadaamuu 9 cisho ku jiray oon ilaa hadda cid aqoonsata lahayn. Shilalka kale weeyeen dadka la jiirayaa badan oo sida kuwa xanuunsanaya, kuwa laamida ka tallaabaya. Shilalkii gaadiidka isku dhacay oo yaraadeen, laakiin bal waxaase ilaa hadda jira oo yaraan kuwa baabuurta jiiraso.
Meyd aan la aqoonsan ayaa maalintii sagaalaad ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, isla markaasina uu jiidhay gaadhigan inaga dambeeya uu kuna jiidhay duleedka magaalada Wajaale, gaar ahaan agagaarka kaataroorka Wajaale. Haddaba marxuumkaasi ayaa af Soomaali ku hadlayey markii ugu dambaysay sida la sheegay, balse la filayaa inuu yahay Soomaali abo ama Oromo af Soomaali ku hadlaysa. Haddaba halkan waxaa igula sugan taliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka gobolka Gabiley, Cumar Cabdilqaadir Axmed. Cumar, waxa weeyaan maalintii sagaalaad ayuu yaallaa meydku isbitaalka magaalada Gabiley. Waxa uu ka yimid sida la sheegay Etoobiya. Bal cid garata iyo baaritaanka iyo saad ku samaysaan iyo saad u baahinaysaan, bal war naga sii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii aan kaa siiyo warbixin yar, ninka meydka waxaa la jiiray 21-kii bisha, waxaana ku jiiray kantaroolka Wajaale sokadiisan gaarigan naga dambeeya oo ah minibas. Kadib isaga ayaa soo qaaday, waxaana lagu keenay dhakhtarka weyn isagoo dhaawac. Halkaasi ayuu ku geeriyooday ninkaasi. Ilaa hadda lama aqoonsan. Waxaan u egyahay nin Oromo ah oo markaa waxaan isleeyahay ambaba aan ku qiyaasi karnaa inuu yahay dadkan Itoobiyaanka ee Soomaaliga iyo af Oromada labadaba ku hadla ee dadkeenna ah. Markaasi dad ninkaasi weli ilaa hadda lama aqoonsan. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha ciddii garanaysa bal inay soo eegaan oo dee ka soo warbixiyaan ciddii garanaysa eheladiisii ay raadiyaan. Sida badanba sidaa ninkaasi u soo qaatay gaadiidka dadweynahana waxaan filayaa nimanka booyadaha, gaar ahaan booyadaha, waxaan jecelahay inay sida ninkaa u soo qaataan oo yidhaahdaan ninkaan aanu jiidhnay, Ilaahay baa nagu sababay, qadarkii Allaa dhacay, waa kana naga qabta. Waa inay sidaasoo kale sameeyaan ayaan u soo jeedinaya. Iyo intay taayirka la mariya in laga soo baxsado waan ka digayaa khatarahaasi ay badan ay gaadiidku ku hayaan dadweynaha, siiba booyadleeyaashu. Booyadleeyaashuna waa dadka ugu akhlaaqda xun leh ummadda ee ugu dhaqanka xun leh, waayo dhammaantood waxay doonayaan inay wax kasta sameeyaan ay qariyaan, Ilaahayna ma qarintee. Markaasi waa sidii kii dhaweed ee dadaalka dheer ee muddada dheer dadaalka badan aanu gelinay ee aan har iyo habeen ka seexan kuna soo guulaysanay.
Waa sidii kii dhaweydii oo la helay oo kale.
Ilaahay nagu guuleeyey inaanu gacanta ku dhignay eedaysanayaasha dhammaantood oo hadda ku jira 7 maxbuus halkan ku jiraan. Waa kuwii qariye kirishbaydii, kii wii watay iyo kuwii lahaaba halkan ay noogu jiraan, way xidhxidhan yihiin. Waxaananu horgeynaynaa maxkamadda sharciga awoodda u leh. Waxaananu codsanaynaa ina xeerka ciqaabta guud ee xeerka ugu sarreeya xukunkooga lagu qaado si ay ugu waantoobaan inta kalena.
Waa sax weeyaan. Ba qirteen iyagu, ba qirteen.
Dhammaantood way qirteen, imika qiraal baana kooda qornay.
Taas waan gartay. Waxa weeye hadda meydkan iminkaan ku soo noqonna arrintiisa, meydkan iminka inoo yaalla ee sidee ugu dhoweeye iminka loo baafin karaa ee ma garanaysa, maadaama Etoobiya ka yimid xidhiidha loola samayn karaa oo loo ogaan karaa adigu taliyaha?
Kolle miidiyuhunbaa dee baafin kara, cid kale oo maanta adduunka gaarsiin karta ma jirta. Bahda miidiyana waxaan sheegaya inay gaarsiiyaan si loo gorto sawiradiisa. Maanta wixii ka dambeeya imika waa la aasaya. Waxaan dowladda hooseaanu leenahay aasa, maadaamuu 9 cisho ku jiray oon ilaa hadda cid aqoonsata lahayn. Waxaanu leenahay bahda miidiyaha inay gaarsiiyaan si ay u heladoodii u soo ogaan, innaguna aanu ugula hadlnay sawirada aanu uga reebnay aanu ugu tusno ummadda islaamka ciddii garanaysa ee sheegataa.
6dii bilood oo ugu dambeeyey shilalkii dhacay bal naga sii kobas yaroo gaaban.
Kulli 6dii bilood u dambeeyey imika shilalka kale weeyeen dadka la jiirayaa badan oo sida kuwa xanuunsanaya, kuwa laamida ka tallaabaya. Shilalkii gaadiidka isku dhacay oo yaraadeen, laakiin bal waxaase ilaa hadda jira oo yaraan kuwa baabuurta jiiraso.
Gaadhigii jiiray iyo dirawalkiiba waxay ku jiraan halkan, balse waxaa la baadhayaa ilaa maanta meydka iyo qaraabadiisii. Haddaba cid kasta oo garanaysa meydkaasi sawirkiisu uu idiin muuqdo waa inay ku soo hagaagtaa saldhigga ciidamada nabadgelyada waddooyinka caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley. Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.